Ururka isku xidhka iyo horumarinta bulshada gobolka City ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SIDO ayaa deeq raashina gaadhsiiyey ku dhowaad 70 qoys oo ku dhaqan qabalaha Dayac ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan degmada Ayshaca. Waxaana halkaasi mahadnaq ballaadhan ka jeediyey gudoomiyaha qabalaha Dayac, Barkhad Cawaale Caafi, iyo qaar ka mid a dadkii tabaalaysnaa ee deeqdaasi raashinka ah ka faa'iidaystay, iyagoona ururka SIDO iyo deeqbixiyayaasha raashinkani ugu soo deeqay Eebba uga baryey inuu Eebba miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddaba waa kuwan dadkii deeqdaasi ka faa'iidaystay iyo mas-uuliyiinta qabalaha Dayac oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hadaladoodu waxa ay u dhignaayeen sidan.
Gaadhsiiyey ururka horumarinta City baa na soo gaadhsiiyey deeq fiican oo laga guddoomay 100% oo la salaamayo gamco furan iyo calimada.
Maanta waxaa qabalahayga soo gaadhay deeq raashin ah oo 70 qoys ah, halkaas oo lagu bixiyey qabalaha Dayac ee ka tirsan degmada Ayshaca. Waxaan u mahadcelinaynaa iyagana walaalaha muxsiniinta ah ee ku soo deeqay walaalahooga danyarta ah hantidan afuri walaalkaas. Way ku mahadsan yihiin. Allaha ka jasaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu siyaadiyo. Ururka Saado, hambalyo, hambalyo, innagana waan igu hambalyayna, Allah inii barakeeyo.
Dadka soo diray waan u mahad celinaynaa. Abaarahina hayay iyo aad buu adag yahay waqtigu, biyo iyo beer midna ma hayno. Xooluhu dhulka cuntada way ka daayeen, waxaaba yaraatay ka qaadayaan ma jirto.
Ka yimid gobolka City deeqda haw noo soo gaadhsiiyey, waan ka guddoonnay, si fiican baan uga guddoonnay. Walaalaha iyagaa deeqda noo keenay beryaha Rabadaan aad baan uga guddoonnay. Waxaan leenahay walaalaha iyagow, intaa iyo inka badanba nala soo garab joogsada, waa nii baahannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Raashinka 90% maanta waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu baahnay. Marka waxaan ku salaamaynaa bulshada noo soo dirtay, aad iyo aad baan u salaamaynaa 90%. Cadceeddaa baan fadhinaa, dar Ilaahay baan u soomanahay. Maxay ahayd aanay aad iyo aad baan maanta raxmaddana Ilaahay baan ka sugaynaa, dee wax bini'aadana noo hayaay ma jirto.
Raashinka caawimaadka ayna soo gaadhsiiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwiina soo gaadhsiiyey loo soo dhiibayna aad baan u salaamaynaa, kuwii soo dirayna ducaan u diraynaa, insha Allah jannada inuu Ilaahay geeyo. Si aad baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Afturkaa iyo intaa yarna annagu dee qabalaha yar baana waaban isaga baahnayn, waana ni salaamay.
Aniga oo ah magacaygu Barkad Cawaale Caafi, ah guddoomiyaha qabalaha Dayax, waxaan Ilaah baa mahadle, waxaan halkan ka guddoonnay deeq ayna soo gaadhsiiyeen ururka horumarinta gobolka City. Deeqda ayna soo gaadhsiiyeen iyaan ka guddoonnay, deeqdaas oo bariis iyo bur iyo bal iyo saliid iyo timir. Waxaan leeyahay ururka ururkii jira ee jooga Allah ka dhigo, walaalaha kale ee hogaaminaya ee wada ee tabaca intaa leegalaya na waxaan leeyahay horta kuwii Ilaahay khayrka ha waafajiya, Allah ka dhigo, Allah barakeeyaan leeyahay, Allah ka jisaaysiiyaan leeyahay, Allah mahadle. Waxaana leeyahay bulshadaas deeqdaas oo bulshadaas u baahnayd oo ay abaaruhu ku habsadeen oo baahidoodu ay aad u liidanayeen, waxaan halkan soo gaadhsiiyey 70 qoys oo baahida nuucii ugu dacaleeyey.
Geesta kale waxaa iyagna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka SIIDO, Xuseen Maxamuud Suubane, iyo Shucayb Barkhad Cumar oo kamid ah xubin ka mid ah ururkaasi SIIDO, kuwaasoo ugu baaqay dadka muxsiniinta iyo sidoo kale dadka deeqbixiyaasha inay soo caawiyaan dadka danyarta ee ku nool qabaleeyada gobolka City, islamarkaana ay ku soo hagaajiyaan wixii tabarucaad ee ay bixinayaan ururkaasi SIIDO. Waana kuwan mas-uuliyiinta ururka SIIDO amuurtaasi ka hadlaya.
Anagoo ah ururka SIDO ama City Integration and Development Organization, waxaan maanta oo bisha Rabadaan ay 14 tahay aan soo gaadhsiinay 70 qoys oo danyar ah ku dhaqan qabalaha Dayac ee degmada Ayshaca. Deeqdan raashinka ayaa waxay isugu jirtaa 25 kiilo oo bariis ah, xabad timir ah iyo xabad saliid ah iyo xabad bala. Deeqdan raashinka ah waxaa soo gaadhsiiyey dadka muxsiniinta ah ee isugu dhaqan qurbajoogta iyo qolqoljoogta, qurbajoogta deegaanka Soomaalida. Insha Allah waxaan ku baaqayaa walaalaha muxsiniinta ah ee waxa weeye ka soo jeeda deegaanka inay walaalahooda abaartu ka habsatay ay la soo gaadhaan mucaawanada bisha Rabadaan, maadaama ku jiro bishii Rabadaan ee fadliga badnayd. 70 qoys oo ka tirsan danyarta qabalaha Dayac ayaan soo gaadhsiinay raashinkii ama deeqdii aan ugu talagalnay afuri walaalkaaga sooman. Deeqdan afuri Sooman waxaa ka qayb qaata oo si wada jira iskaga kaashada ganacsatada ka soo jeeda gobolka iyo qurba joogtaba oo iska kaashadaan. Waxaa qayb lixaad ka qaatay maanta raashinkan aan soo gaadhsiinay qabalaha Dayac iyo kuwii ka horreeyey oo qabalihii afraad maanta aan soconnaba, ganacsatada ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee ka soo jeeda deegaankan ama qabalayaashan aan u qaybinayno. Waxaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatada ka soo qayb qaadatay. Ilaahay inuu bedel khayr qaba uu siiyo waxa ay soo siiyeen, Ilaahayna uu ka abaalmariyo. Jazaahullahu khayran baan leeyahay.
Isku xidhka iyo horumarinta gobolka City waxaanu deeq raashina oo ah afuri walaalkaas u gaadhsiinay qabalaha Dayax. Deeqdan oo ka kooban bariis, daqiiq, saliid iyo timir iyo weliba balal, waxaa ku soo deeqay dad muxsiniina oo waxa weeyaan mataqaanaa Ilaahay dartii ula baxay. Waxayna ugu talagaleen inay bisha Ramadaan ku afuraan walaalahooda qabalaha Dayax ee degmada Ayshaca. Annagoo ah SIDO ama City Integration Development Organization, waana soo gaadhsiinay.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.